Ma lagu siinay, waa lagu siinay dambe.
Dabka xataa gacantay gashanaysa. Weydi waxyaabaha muhiimadda uu u baahan.
Oo u baahan yahay.
Nyani.
Nyana na fingo.
Haye.
Nyana marage.
Haye.
Yana ugale ugale ugale.
Noo fasir Af Soomaali.
Yana ya kuna kuna ugale.
Shira, noo fasir.
Ya ugale nyana siya mwana.
Durdur ayaa nagala socotaan, hooyga Binti Dhaalabaafo iyo seegeeda ayaan ku suganahay. Jinka ayaa la soo dejinayaa, waraysi ayaa laga qaadayaa. Shira Cabdiboorow, fadhiiso, waraysiyaa laga qaada live ah. Waa ujeedaan, hadda wuu soo degi.
Nyana jaja jasa manya kuna nyanya saka.
Wuu soo degay, waa la waraysanayaa.
Naf waa hele, naf waa hele.
Waa la soo dejiyey.
Waa hele.
Aad ayuu u caraysan yahay jinka. Marka hala kala kiciyo fiideogan, like saar, sii share garay.
Basi.
Ita mali yako, ute mali yako.
Maali waa la helaa, maal waa la helaa, waa la helaa.
Cid walboo joogto hala soo caawiyo qoyskan. Waa ujeedaan, jinka ayaa hadda soo degay. Waa ujeedaa, dabka xataa way qaadanaysaa, ma dareemayso. Aaday u caraysay. Hala share garay, like-na hala saaro. Waa isgubi rabtaa. Hayee, warayso Shira.
Mami, tartiibi, tartiibi, tartiibi. Basi, basi.
Dabkay haysataa, live waaye. Way caraysan yihiin, xoolay u baahan yihiin. $1, nus dollar, wixii aad awooddo. Dabka xataa gacantay gashanaysaa. Waa ujeedaa, dabka ayay gacanta gashanaysaa. Aaday u caraysan tahay.
Taliyeni.
Haye.
Nasimba.
Maxay leeyihiin, Shira?
Neef aragtimiya yaa haayo marka dhibaatadan lugaha.
Waa kaas, lugahan ka jarayna ay leeyihiin, hoos waan kaga dheganahay. Aaday u caraysan yihiin. Marka jinkan waxay rabaan xoolo. Dab xataa waa la gamuwaa, daawade.
Tartiiba.
Aaday u caraysan yihiin. Shire, dabka kaleexji, dabka kaleexji, iyayna gubin.
Maali waa helaysiin, tartiiba, waa la tartiiba, daawadayaal.
Isdejiyaa la leeyahay, hala soo caawiyo. Cid walba wixii ay awoodo. Dhibaataa taagan maanta, lugaha xataa waa jarayna ay leeyihin. Aaday u caraysan yihiin, dab xataa ma dareemayan.
Simba. Haye, raali.
Absabaaxiliyay ku hadlowaan, live wa.
Media, Durdur Media waaye.
Haye.
Taageeraa ku siinaayo.
Haye.
Taageeraa ku siinaayo, raali ahaada.
Raali ahaada, Ilaahay ka baq.
Taageeran ka sugeynaa. Haddi maal ma haya, maal ma haya.
Daawadaasay ka caraysantahay, daawaa loo soo gaday leeda.
Malidin siinay dambe.
Daawo gaaleed mala siinaa mar dambe.
Dambe maladin siinay.
Banana Group waxay kaa caawinaysaa inaad hesho fiisaha waxbarasho, caafimaad, dalxiis iyo deeqo waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah. Sidoo kale, dadka doonaya inay u safraan dalka Turkiga waxay ka caawinaysaa iibinta, kireynta guryaha iyo sharciga deganaanshaha. Hadda fiisa ka dalbo waddan alaala waddanka aad rabtid shirkadda Banana Group.
Ma lagu siinay, waa lagu siinay dambe.
Dabka xataa gacantay gashanaysa. Haye.
Firinji dambe malidin Malidin wada ilaahaan sugeynaa daawadayaal.
Kuleel xataa ma dareemaysa. Xabadkay ku qaadanaysaa dabka.
Ya. Haye, fingo waa heli, waa maqlaysiin fingo. Daawada waxaa la dhahaa fingoga waxaa la dhahaa neefka loda.
Maxaa waay? Iyo maxaa kale?
Iyo wixii lagu cuni lahay.
Haye.
Markaas waxay yidhaahdeen annaga ammaanaan siinaynaa.
Waa gartay.
Laakiin neefkas lo
Meequu joogaa?
Inaan meed ka dhigo, aan lugaha ka jijabiyo.
Neefka meequu joogaa?
Wallaahi markaa ugu yartahay neef dibi 2 jir, markaa ugu yartahay adi 5 malyan, 4 malyan waay.
Maxaa codsanaysaan marka?
Marka daawadayaashan ka codsanaa, ileen qoftii waa i kaalmayn jirtay. Haddii lugaha laga soo laabay, curyaana laga dhigay. Curyaan waxba ma dooriso, ma qaban karto.
Waa gar. Waa gar.
Marka annagana meelo kole firinji iyo isbitaal.
Aaday u caraysayin caloosha macalxabadka waxa dhan way ku jiraan.
u dhex wareeganooyin Daawadayaal, marka alxamdulilah ewer waaye lugaha baasiya.
lugaha
Marka neefkaas loda waxaa waaye
in lagu soo taakuleeyo wixii lagu cuni lahaa iyo noloshiina waxaad ku maareen.
Lagu soo wixii lagu cuni lahaa Marka alxamdulilah sheekha waa loo geeyey.
Haye.
Sheekha idinka mala jirino.
Aa, Sheekh Rusheey.
Haye, marka ani baaritaanaan ka hayay hadda hala celiyo soo ma dhihin qur-aankaas iyo qur-aankaas halafaan rabaa ay tiri.
Waa Iyo maxaa kale?
Iyo wixii lagu cuni lahay soor.
Iyo soor.
Haa, neef dibi waaye.
Meeqo waa waxa dhan marka laisku daro?
Markaa la isku dara aday 500
Af Soomaali ma ku hadli karaa?
Maya, ma ku hadlaayaan, kuwii kale af Soomaali ku hadlaayaan.
Dab ayaa le uu soo gamaa daawada.
Daawadayaal, marka ugu yartahay lacag 600 iyo $700 waay.
Haye.
Iyo dadkii waxeen ka irinayaan oo waxyaalahaas adi waa iska $700.
Waa garta.
Marka waxeeda waa iska bixiyaa. Marka alxamdulilah gacanteydana wax kuma jiro soo maa.
Waa garta.
Aftuwaaxiliyay ku hadlooyin waa maqli kartiin, anna waa fasirooyaa.
Haye.
Marka waxaas dhaheen annaga neefaan rabnaa haddii kale curyaan saanle uga haanaynaa.
Waa garta. Dabka kaleexi joor.
Inaan kasii zaa'idna maahine.
Waa garta. Markay caadi tahay sawaaxili ma Waa garta.
Ma ku hadli karto.
Hadda laakiin way ku hadleen.
Hadda waa ku hadlee.
Waa garta. Maxaad ka codsanaysaa marka shacabkaada?
Marka shacabkeyga waxaan ku codsanaa kumantigii in la ii zaa'idiyo.
Waa garta.
Oo like la ii soo saaro.
Waa garta.
Ay caawiyaan, macnaha hore waa ii caawiyeen, meelo baasaa lagu wareegayo.
Waa garta.
Firinji dhan marabnay dheheen.
Waa garta.
Farmashiya dhan marabnay dheheen, waa kan daawadii soo tuuraysaa.
Haye. Waa garta.
Ma rabnay dheheen anaga.
Haye.
Waxyaalahaas dhan ma qaadano.
Waa garta.
Waxaan qaadano annaga neef
iyo wixii lagu Waa garta.
cuni lahaa. Marka saasaan marka waxaasaan rabnaa.
Ma taqaana marka kale.
Marka kale makasaysa.
Waa garta.
Kartay adiga.
Ugu dambeyn shacabkaada maxaa ka codsan?
Shacabka in macnaha garab igu siiyaan qoftaan, macnaha dadkaan waa dhul dhigeen, waa ujeedaa.
Waa garta.
Dhiiggay ibirka dhigeen.
Haye.
Marka laastay iska taagan.
Waa garta.
Dogson Enterprise waxa ay ardayda ku wargelinaysaa inay furan tahay isdiiwaangelinta YOS exam. Imtixaanka YOS ardaygii baasaa wuxuu heli doonaa 80% scholarship, semesterkii wax ka yar $120. Isdiiwaangelinta 30% waa discount. Hadda ka soo gaar 20-ka Agost way xirmaysaa isdiiwaangelinta, ama la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Marka inay iyo garab siiyaan kolle haddayba ayagaa waxay ila daaweyn jireen.
Waa garta.
Haddana garab inay iga siiyaan.
Waa garta.
Ugu yartahay lacagteeda waa iska $700.
Waa garta.
Neefkiyo 3 malyan ama 4 malyan ah.
Caawa cid walboo daawato waxaa laga codsanaa inay soo caawiyaan, soo garab istaagaan, la sheergareeyo muuqaalka, saaxiibo badan la gaarsiiyo. Waa ujeedaan xaaladda taagan, waa wax xaqiiqa ah aan ka hadlayn. Team Durdur Media waa Shire Cabdibooro iyo xaaskiisa oo jin live u wareysna, af Sawaaxili ku hadlayo. Durdura nagala socoteen kaamirada gaduuda. Waxaan filaya inaad ka soo jawaabi doonto insha Allah.
Waa la helaa dhibkii idinka miyaa og rasuulka maalin la og lacag in la beel dareeyo lama rabo, ama hadhow haddana wax kale soo baxa. Waxaasaan u dhibaay siinba miya lugaha iyo caloosha iyo hoos iyo macal waxaan hoos saan u dhibaay idinka miya, idinka ootiin simba miya? Marka ammaan malidinka helaa, waa ballanqaadaynaa, ilaaha ballanqaadaay, daawadayaasha ballanqaadaay, ammaan ma ka helaysin? Okay, waxaan sokor la leeyahay mashquulkan idinka lee miya, idinka lee sokor ku noqoteen miya? Daawadayaal waa maqlaysiin, waxa sokor la leeyahay dhan bilaaya la leeyahay ma aha.
Marka iyaga waaye asxaabta, waxaan rajaynayaa inaad ka farxi doontaan Shira.
Aniga haddii wixayga la isiiyo qoftan caafimaadaa hele, sideeday u fariisani, sideeday u soconi.
Haye.
Ay yidhaahdeen.
Waa garta.
Waa ka.
Marka asxaabta dabka xataa way cunaysaa, waa ujeedaan. Durdur ayaa nagala socoteen, halaga soo jawaabo fiidiyoga.
Haye.
Haye.
Maanta daawadayaal waa u jeediin jinki inas hadlooyo, quraan saaraa la geeyey saake, waa soo hadleen hadda.
Shir Cabdibuuro aan wareysuuya, aan wareysi qaaduya. Marka jinkii oo soo hadlaayo waa kan, waa u jeedin daawadayaal. Waxa dhib wadana annaga waay. Qoftan u jeedin hadda af Suwaaxiligan markay nabad qabto ma kasayso.
Waa gar.
Af Suwaaxiligan hadda ku hadlayso hadhow kuma hadli karto.
Waa gar.
Marka jini oo waxaa la dhahaa Suwaaxili ee la dhahaa, waxaa la dhahaa marka dal iyo dibad dadkii joogaan oo aqoontiisa leh waxaa la dhahaa jinigan jilmanyiko.
Shalay iikaa ku
Jilmanyikaa la dhahaa.
Waa gar.
Marka afkan ina sax yahay kole ninkii ka saay ayaa sheegi karo.
Commentigaa lagu soo qoray. Waa gar.
Marka alxamdulilah, waa u jeedin wax la qaqariyay ama wax daah saaran ma jirto. Xaqiiqadii waa u jeedaa qoftan hadda inta markii lasoo fariisnay af Soomaaliya ku hadlaysay.
Waa gar.
Haddana waa kan, micnaha waa yaqaanaa, anaa aqaano afka Suwaaxiliga moo.
Waa gar.
Marka waayahayo kole idinkaa haddaa garab idinka heli jiray Soomaali weyney meel alla meeshii joogto dadkan micnaha waa ma dhaqaaqaynay dheheen, saan le sariir ugu haynaynaa, curyaan aga dhigaynaa.
Waa gar.
Marka mar iyo mar lababo wax kasto micnaha waa ii soo samayseen. Hadda haddii maqashaanbo Ilaahay manugu dhibo heblow ama Shire waa dhinta markii ladin dhahobo, kole dad badana issoo qaadaayo.
Waa gar.
War saasaa wax u jiraan, war ninka saas waxa loogu dhigo ayaa dhehaysin.
Haye.
Marka hadda qofka intaas nool yahay ayaa wax lagu taraa, maras dhinto waxba.
Asaga Ma wareysan kartaa?
Asigaya waa wareysan karaa.
Weydi waxyaabaha muhiimadda oo u baahan.
Nyani.
Yana fingo.
Ay.
Yana marage.
Haye.
Yana Ugale ugale ugale.
Noo fasir.
Yana ya kuna kuna ugale.
Shira noo fasir.
Ya ugale yana siya mana.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.
Kuna ugale.
Neefas ku dhehe.
Haye.
Sooras ku dhehe.
Haye. Iyo maxaa?
Qaali soor.
Ukuma ma ku jira?
Maya.
Haye.
Fingow neefka waay. Dhar aan qaadanaas dhee, dharkaygana madoowas ahaana.
Haye.
Dharkii ani aan qaadanay, aniga aan maalintaas wax la iigu siinay, madoowaa laga dhigaa.
Waa gar.
Kor iyo hoos, garbisaar, dirac, wax dhan madow madoowaa laga dhigaa.
Waa gar.
Dharkanaan qaad fiinaan qaadanay tiri. Dadkii ka sooya daawadayaal oo Yurubka jooga waa dareemi karaa.
Waa gartay.
Matuungan qaadanay tiri, ani matuunga shay la dhaho oo fiin ee maalintii wax la siinaya inta loogu xiro, inta loogu xiro, intana loogu xiro.
Waa gar.
Saanna waa loo xiraa, saanna waa loo xiraa.
Waqtiga ay rabaan.
Marka maama yeena waatay.
Yana waqti none siya kumar ya yone siya mana ya kuna.
Marka kole waqtigii daawadayaasha oo naga soo farxiyaan.
Ye.
Ha, okay, marka
Yana dawa ya kuna siya la mako ya le mali ya ku yana mali ya ku yana mali ya ku itu tiye sina.
Lacagaa rabnaay dhahin oo
Ha, okay, kole daawadayaal iyada ayagaa hadlooyin waa u jira.
Sikati yana na sukati yana na ne sikati e wala sikati sikati unya ne siya kana saki.
Micnaha sakade oo lasoo dirdiray, micnaha yacni anigii hala ii soo diro. Marka muslim, micnaha ani muslimaan ahay.
Waa gar.
Muslimkii aawunas dhehe, waa kan asaa hadlooy.
Muslim ne na dawa ya ne na muslim yana Ya no ne siya kana yana muslim.
Muslim ya.
Ani muslimaan ahay, intii Durdur Media ku xiran.
Waa gar.
Qof muslimaan ahay, muslimka aawanay tiri.
Yana mama ya kuna na dabato ne china mana siya.
Waa gar.
Micnaha waxay tiri ani maaman ahay, waana dhibaataysan yahay.
Waa gar.
Hoostanan ka dhibaataysan yahay.
Waa gar.
Ilmaan qabaa ku tiri, ilma yar yaraan qabaa.
Waa gar. Haye.
Marka insha Allah kole waxaan ila hadlay ayaga waa umaleyna, ani ilmaan qabaa yar yar, micnaha yacni dhibkaasna waa qabaa. Markii ninkii muslim ah Qaybtan hoose Xawadka kasoo bilaab macal hoostaana ku tiri, macal lugaha hoose aan ibirka ahay ku tiri.
Macala kor. Marka asxaabta, hadal badan hama buuxsho. Durdur ayaa nagala socota. Cid walba muuqaalkan daawato, like saar, sii share garay, comment soo qor, u soo duceey, wixii aad awoodid ku soo caabi. $700 haddii 700 ruux min $1 ay is saarto way bixisaa. Marka saaxiibada daawanaya dhammaantiin waxaan idinka rajaynaynaa inaad caawa kasoo jawaabi doontaan taleefanka shaashada idinka muuqdo. Waxaan idin leenahay hala kala kiciyo muuqaalka, hala soo duceeyo. Waa Shir Cabdi Booro iyo xaaskiisa oo maanta jini af Sawaaxili ku waraystay. Durdur ayaa nagala socotay, saaxiibkiina Catooshare, kaamirada gudub. Bye bye.